Halkan oo ah biriijka labaad ee magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay koox dhallinyaro ah, isla markaasna halkan galabnimadii maanta ka bilaabay olole isxilqaana. Goor dambe oo caawa ayay waxay la soo gaadheen shaqadii ay halkan ka wadeen, waxaanan ka waraysanay ujeeddada ay ka leeyihiin ololahan isxilqaanka ay gacanta ku hayaan. Waxaanay fariin u direen guud ahaan bulshada kala duwan ee Somaliland, iyagoo ugu baaqay inay qayb ka ahaadaan dadaalada horumar ay bulshadu doonayaan inay gaadho, iyagoo iskaa wax u qabso ku shaqaynaya.
Waad arkaysaana, waxaan nahay dhalinyar iskood isku xilqaantay. Waxaanu ka soconaa Jaamacadda Hargeysa, University of Hargeysa, Faculty of Engineering. Ardaydaas waxaan nahay arday iskooda kalaasa, ilaa waxaan ka koobanay toddoba arday baan ka koobanay. Shaqadan maanta waxaan bilownay bacda casar baan bilownay. Waxaan ku talagalsanay inaan subax bilowno, laakiin waxaa naga saamixi waayey iyadoo maanta ay jimco ahayd awgeed ayaan damcnay inaan bacda casar bilowno. Hawshan waxaa noo geeyey waxa weeye markii maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, uu baaq u diray dhalinyarta caasimadda Hargeysa oo ahayd: "Waa dhalinyaro, haddaydaan idinku wax nala qaban, cid wax kaloo nala qabanaysaa ma jirto." Baaqii maayarka ayuuman maantana anaguna as practical ahaan uga jawaabaynaa oon tusaynaa maayarka inaan garabkiisa taaganay. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaankana waxaanu faraynaa, waadna arkaysaanoo hawshaa waxaan u haynaa waxa weeyaan garab istaagkiina iyo inaanu idin garab taagnaano. Mar walbana waxaad niyadda gelisaan inaan anagu garabkooda taagannahay oo wixii hawla ay dhalinyarta looga baahdo aan anagu ka kownahay. Hawshaydu keliya hata kuma koobnaan doonto inaan rinji marino, allahuma salli cala, inaan rinji marino biriishka, laakiin hawshaydu intan iyo in ka badan bay noqon doontaa.
Hawshan ujeeddadinkaan u bilownay laba arrimood baan ka sheegi. Ujeedka koowaadaan u bilownay bal samafalkaa Rabbi uu tilmaamay in janno lagu helayo inaan uga qayb qaadanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dee bal waxaan arkay buu ku leeyahay yataqallabu rajul, ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna, nin jannada ku dhex gadgadoomaya, sababtuna ay noqotay waddadii uu muslimka u hagaajiyey. Idan waxaanu leenahay mar haddii waddada islaamka loo hagaajiyo janno lagu gelayo, ujeedka koowaadaan doonina waa taa. Ujeedka labaadeenu na keenay xaggan waxa weeye bal humuumtayda maanta naga dhex guuxaysay inaanu keenno bartan, oo laga yaabo humuum siyaasiya inay tahay oo mid mustaqbaleed oo ah dal iyo dadba inaanu wax u qabanno. Maanta barbilowgeedii iyo beysigeedii maanta halkaasaanu ka bilownay. Insha Allah halkan iyo meel ka saraysana waanu hiigsanaynaa. Ujeedka saddexaadna waa dhalinta inteeda kale inaanu horseed u noqoto. Maayar iyo gole, arrin kastood ku kacaysaan saddexa u dayma la'aanina. Kow, tashi Rabbi, Ilaahay istikhaaraysta. Laba, shuuro, ka tashada arrin kasta, xoogagaalka la tashada, culimada la tashada. Saddex, tala saaradka Rabbina ha iloobina.
Wahaab, waxaan odhanayaa un anuu dhallinyartuma baraarujin lahayahay. Waxaan leeyahay waar dalkiina iyo dadkiina oo wax lala qabto oon lagu eegin dowlad hoose iyo dowlad dhexe mid toona ayuunbu dalkeenu ku dhismayaa. Weliba dee dalalkaa Yurub aynu u tahriibno, aynu nolol iyo wax u doonano iyo lacagba, dhalinyartooduma wax ka dhigtay. Innaguna waxaan leenahay tan si aynu Yurub loo soo haajiray iyo tu loo yimaado iyo tu soo loo soo nolol doonto iyo lacag doontaba si aynu uga dhigno gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, aynu isla qabsanno.
Waxaan leenahay hore Soomaalida waxay ugu mahmaaday xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Dhalinyarta Somaliland waxaan kula talin lahayn inay nagu daydaan oo qabtaan waxaan anaguna qabanayno. Oo waxaan maayarka Hargeysana si gooniya waxaan fariin iyo dardaaran ugu diraynaa, wax allaali waxaad kaloo u baahan tahay oon kula garab taagan yahay hiil iyo hooba.